السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا ونبراسنا وتاج رؤوسنا محمد، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما لاح نور في البروق اللمع. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii caawa oo afdal layaali, habeenaha ugu fadla badan halkan ugu kulmiyey. Allahaas baa mahad iska leh. Kulankan uu yahay inaan kala faa'iidaysano mowduuc muhim jiddan uu yahay oo aad u ballaaran yahay mowduuca cinwaankan loogu dhigay qowluhu tacaalaa: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaad qabsataan xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qur'aanka ah iyo sunnada iyo xaqa iyo diinta iyo caqiidada dhammaantiina. Aayadda markaa waa aayad weyn, macnaheeda iyo waxay xambaarsan tahay aan lagu soo koobi karin hal muxaadara ama nadwa ama laba iyo saddex. Waa aayad aad u weyn, kutub badan laga qoray tafsiirkeeda iyo cinwaanka naftiisa, qadiiman wa xadiidan. Maanta muslimiinta meel kasta ay joogaanba laba mushkilad baa haystaa oo weyn. Mushkiladda koowaad, afkaar aad u fara badan baa soo gashay oo ugu weyn ilxaad iyo xadaathiya, liberaaliya, caqlaaniya, calmaaniya. Afkaartaas sidee baa loogu difaaci karaa dadka muslimiinta ah? Waxaa lagu difaaci karaa cilaajka iyo daawada waa aayaddan qur'aanka weeyaan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Mushkilada labaad, muslimiinta meel kasta ay joogaanba tafaraaruq iyo ikhtilaaf iyo khilaaf iyo furqa iyo maaragtay towfiiq la'aan iyo kelimadooda mid aan ahayn, jamaacadooda hal aan ahayn. Intaas marka waxaa lagu daaweyn karaa mowduucan oo muhimkuu yahay. Mowduucan marka baaxadiisa iyo masaa'ishiisa waa mowduuc aad u weyn. Waxaa iga khuseeyaa ama qaybta igu soo aaday inaan tacriifiyo alictisaam bilkitaabi waassunna. Ictisaam, kelimat ictisaam waxaa laga keenay ictisaam bimacnaa wasankeeda waa ifticaal, waa ifticaal. Macaajimta haddaad akhriso iyo maaragtay maqaayiista, sida maqaayiista luqa libni Faris, lisaan alcarab, dhammaan waxay ku tafsiirayaan alcisma. Cismada macnada maxay tahay? Qofka Ilaahay inuu badbaadiyo, ka badbaadiyo xumaanta iyo dhibaatooyinka iyo mashaakisha iyo wax alla wixii asaga dhibaayo. Sidaas oo kale inuu ka manciyo, uu ka reebo waxyaalaha uu ka baqaayo, uu ka cabsanayo. Walidaalika alictisaam bimacnaa alistimsaak bishay, qofka shayga inuu qabsado. Waxaana shaahid u ah in kelimaddaas istimsaak ay tahay qowlkii ama shaacirkii Abu Taalib hadalkiisa ka mid ahaa: himaalu lyataama cismatun lilaraamili. Cisma bimacnaa in laga reebo, laga difaaco addiyaac waalxaaja. Sidaas oo kale marka alictisaam bimacnaa alxifd, qofka muslimka Ilaahay inuu xifdiyo, ka xifdiyo afkaarta iyo shubahaadka iyo shahwaadka dhinac walba ay ka yimaadaan.
Intaas marka waa tacriif luqatan waistilaaxan. Waalwuthuuq bihi, muslimiinta inay ku kulmaan cala alisticaanati billaah, Ilaahay inay kaalmo weydiistaan, waalwuthuuqu bihi, in ay ku dhegaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur'aankiisa, sunnadiisa, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey oo tafsiirayso qur'aanka. Sidaasoo kale marka ictisaam waxaa kale lagu tafsiiray culammada istilaax ahaan ana alictisaama bixabli illaahi huwa taqwa Allahi xaqa wa ana maa siwaa dalika tafriqa. Alictisaam billah macnada maxay tahay? Bixabli illaah waa cabsida Ilaahay oo dhab ah oo xaq ah. Wixii arrintaa ka soo harina waa tafriqa iyo furqa iyo kala tegitaan iyo dadkii inay kala jabaan. Taasna waxaa ku tafsiiray alimaamu Ashaatibi raximah allahu tacaala. Furqada waxay khaas la tahay ahlulbidca aw almubtadica. Limaada? Jamaacada iyo kelimadooda la ilaaliyo iyo waxdadooda iyo i'tilaafkooda iyo maaragtay midnimadooda la ilaaliyo min simaati ahli sunnati waljamaaca. Ahlusunna waljamaca wixii lagu yaqaano waa alictisaam wa alijtimaac, lianna aljamaaca raxma waalfurqa cadaab. Jamaacada waa naxariis, furqadana waa cadaab weeyaan. Marka khasaa'ista khaaska Ahlusunna Waljamaaca sidaasa maaragtay baa lagu bixiyey. Waxay ku kulmeen kelimadda xaqa ah, qur'aanka iyo sunnada, kelimaddooda marka waa waaxid. Amaa mubtadicada waa furqa, way maaragtay kala tageen, waxay ku kala tageen afkaartooda kala duwan. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay alictisaamu bilkitaabi waasunnati fi alcilmi waalcamal, fi alcilmi waalcamal. Dadka waxaa laga yaaba inay moodaan in qur'aankii lagu dhaqmo, in sunnadii lagu dhaqmo, in intaas ay tahay alictisaam. Laa, waa in la barto fi alcilmi waalcamal, in la barto diinta haddana lagu dhaqmo. Kelimaddaas macnaheeda ayaa keensanaysaa. Sidaas oo kale alimaam azuhri raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay kaana man madaa min culamaa'ina yaquuluuna alictisaamu bisunnati najaah. Alimaam azuhri raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay dadkii tegey oo ka mid ah culammadeenna waxay dhihi jireen in la qabsado sunnada waa badbaada, oo qofka adduun iyo aakhira ayuu ku badbaadayaa. Sacaadat addunya waalaakhira qofka inuu qabsado qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Maalik raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay assunnatu mithlu safiinati Nuux, man rakibaha najaa waman takhallafa canha halak. Sunnada wuxuu ku miisaaliyey doonta Nebilahi Nuux oo kale. Qofkii doontaas fuulay oo raacay wuu badbaaday. Muxuu ka badbaaday? Qarqigii iyo halaagii cadaabtii ayuu ka badbaaday. Waman takhallafa canha, qofkii doonta aan raacin halaka, wuu halaagsamay. Marka qofkii kitaabka qur'aanka ee sunnada qabsanin waa qof halaagsan mooyaan. Sidaas oo kale Ibnu Qayim raximah allahu tacaala alictisaam wuxuu u qaybinaya laba nooc. Anwaacu alictisaam wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala nowcaane: ictisaamun billaahi waictisaamun bixabli illaah. Ictisaamun billaahi waictisaamun bixabli illaah, labadaas nooc buu u qaybinaya Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Ictisaamun billaah, qofka Ilaahay inuu qabsado, kaalmaysto, ku kalsoonaado, iyo waictisaamun bixabli illaahi, xarigga Ilaahay inuu qabsado. Labadoodba wuxuu u keenay marka daliil: ictisaamun billaah iyo ictisaamun bixabli illaah. Ictisaamun bixabli illah wuxuu u keenay wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Ictisaamun billaahina wuxuu u keenay daliil wactasimuu billaahi huwa mowlaakum.
Fanicma almawlaa wa nicma annasiir. Marka asagoo hadalka sii wado, kalaamku waa kalaam tawiila, wuxuu leeyahay: wamadaaru asacaadati addunyawiyati walukhrawiyati cala alictisaami biallahi waalictisaami bixablihi, walaa najaata ila liman tamasaka bihaatayni alcismatayn. Wuxuu leey Ibnu Taymiya raxima allahu tacaala, sacaadada ama liibaanta adduun iyo aakhara waxay ku wareegataa alictisaamu biاllah waalictisaamu bixablihi. Walaa najaata, badbaado ma jirto, ilaa man tamasaka, qofkii qabsada mooyaan, bihaatayni alcismatayn, labadan oo qofka muslimka ah badbaadadiisa iyo xifdigiisa iyo ilaalintiisa adduun iyo aakharaba. Adduun iyo aakhara marka badbaadadaada iyo xifdintaada iyo in lagu xifdiyo, lagu ilaaliyo, lagaa xifdiyo wax walbaba, waa inaad qabsato kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faalictisaamu bixabli illahi yuujibu lahu alhidaaya. Qofkii xarig Ilaahay qabsado, Ilaahay wuu hanuuninayaa, wuu toosinayaa, xaqa ayuu maaragtay waafijinayaa, ee xifdi iyo cisma iyo magangalka Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuu ku jiraa weeyaan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: tamasakuu bidiin illaah. Alictisaam macnada maxay tahay? Tamasakuu bidiin illaah, diinta Ilaahay qabsada. Waaladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu asalaa. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay alictisaam macnada maxay tahay? Huwa aljamaaca, waa jamaacada muslimiinta ah, jamaacada muslimiinta. Calaykum biاljamaaca fainaha xablu allahi aladii amara bihi, wainama takrahuuna fi aljamaacati khayrun mima tuxibuuna fi alfurqa. Mujaahid wuxuu ku tafsiira alictisaamu biallahi bicahdi illaah. Qataada iyo Suda iyo maaragtay Suday iyo kaiir min ahli tafsiirna waxay yidhahdeen waa Qur'aanka. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay sidaas oo kale alictisaam billah bimacnaa huwa xablu ullahi almatiin, xarigga Ilaahay in la qabsado. Marka alictisaam, qofka inuu qabsado xarig Ilaahay, wuxuu marka Ilaahay uu ka badbaadinayaa min aldalaalati waalhalaaki waalshirki waalkufri waalnifaaqi waalshahawaati waalshubahaati waalafkaar addaalla. Waxyaalahaasoo dhan qofka wuxuu ugu badbaadi karaa inuu qabsado kitaabka Ilaahay. Ma axwajanaa ilaa hada alcasr, casrigan aan joogno iyo xilligan iyo zamankan iyo wakhtigan, baahida aan u qabno inaan u laabano kitaabka Ilaahay, inaan qabsano xarigga Ilaahay, in Allah subxaanahu wa tacala aan ku xirnaano, muslimiintana kelimadooda in la jamciyo oo hal in laga dhigo weeyaan. Baahi weyn baa u qabnaa. Walidaalika alimaam Maawardi raximah allahu tacala wuxuu leeyahay ana alulfa aljaamica hiya ixda alqawaacid almuhima alatii yuslix biha xaala alinsaan. Ulfada iyo midnimada waa midda kulunsanayso, waana qawaacidda muhimka ah ay ku hagaagayso dadka xaaladdooda oo xaalad wanaagsan ay isku beddelayaan. Maanta marka muslimiinta dhibaatada haysto waa furqada, waa kala tega, ama qabiil ha u kala tagaan, ama deegaan ha u kala tagaan, ama dal ha u kala tagaan, ama fikir ha kala geyso, ama maaragtay madhab ha kala geeyo, wax walbaba ha kala geeyee, maanta muslimiinta dhibaatada maarata haysato waa furqada weeyaan. Taasna marka waxay u baahan yihiin marka in mowduucan meel kasta laga jeediyo, dadka laga wacyigeliyo, dadka loo sheego inay u soo laabtaan alictisaamu bilkitaabi waasunna. Abilcaaliya wuxuu leeyahay alictisaam macnada maxay tahay? Alikhlaasu lilaahi waxdahu walaa tafaraquu wa kunuu calayhi ikhwaana, dad walaalo ah oo muslimiin ah naqda. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markii lagu soo dhoweeyey, awal camalin qaama bihi, camalka ugu hore nebiga qabtay, muslimiinta inuu isku keeno. Yaa ayuha annaas, dadow maaragtay, atcimu aطacaam wa afshu asalaam, dadow maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee iskugu imaada dartiisa, ee cuntadan maaragtay bixiya. Sidaas oo kale dadkana nebiga sala allahu alay slm wuxuu ku jamciyey marka waxyaalaha mujtamaca loo yaqaano ama bulshada ama society-ga. Walidaalika sidaas oo kale camalka hore nabiga qabta calayhi salaatu wasalaam Madiina markuu soo galay Masaajidka ayuu dhisay weyaan. Sidaas oo kale marka ictisaam, Ibna Zayd wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi", bimacnaa alislaam, diinta islaamka qabsada weeyaan. Ibna Bataal wuxuu leeyahay: "Laa cismata liaxadin ila fi kitaabi illaahi wa fii sunnati rasuulihi aw fii ijmaaci alculamaa'i calaa macnaa fii axadihima." Dadka kuma badbaadayaan ama axad ku badbaadaya ma jiro ilaa qofkii raaco kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culammada waxay isku ijmaaceen inuu raaco. Saddexdaas buu ku badbaadi karaa. Qofkii khilaafana waa maaragtay furqada iyo khilaafka weeyaan. Asbaabta marka ama dhibaatada ay ka dhalanayso haddii laga tago qabsashada kitaabka Qur'aanka iyo sunnada iyo dadkii tafaraaruq iyo dhibaatooyin badan u imaan karto, asbaabtaas ama khutuurada ay leedahay waa wax aad u fara badan. Waxaan ku soo koobayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, khutuurada ay leedahay: alfurqatu waalikhtilaaf sababun lihalaaki alumam. Furqada iyo ikhtilaafka waxay sabab u tahay ummadda halaagooda, ummadda ayaa lagu halaagaa. Walidaalika laba miihaal haddaan soo qaato ama laba tusaaleba, waad garanaysaan dowladdii weyneed Al-Andalus la dhihi jiray, dowla islaamiya oo cariiqa ah oo qadiim ah, xadaaradeeda, horumarkeeda, dhinac walbaba, tacliinta, waxbarashada, iqtisaadka, ijtimaaciyan iyo caalamiyan, dowladdu waxay aad u maaragtay xoog badan. Waxyaalaha markaa dumiyey ama qodobka ugu weyn wuxuu ahaa waxaa iskhilaafay umarada dhexdooda, madaxdaa iskhilaaftay, ru'asadaa iskhilaaftay. Sidaas marka dowladdii ayaa ku burburtay. Maanta waxaa la yidhahdaa Sbain waa maaragtay weel oo Yurub ah oo gaala haysta weeyaan. Marka horena maaragtay muslimiinta haystay. Sababta marka waxay ka tageen alictisaamu bilkitaabi, waxay kale ka tageen jamaacadii, furqa iyo khilaaf baa dhacay. Saas oo kale addowla alcuhmaaniya, dowladda ugu dambaysay ama khilaafa alcuhmaaniya, khilaafadii ugu dambaysay ee muslimiinta ah oo laga xukumayay Turkiya, meel walba ay haysatay oo intaasoo sana oo muslimiinta ay xukminaysay, ay xukunka iyo hoggaan gacanta ku haysay, sharqan wa qarban wa januuban wa shimaalan, meel walbaba, waxaa baabi'iyey, halaagay oo maaragtay dhulka dhigay khilaaf iyo furqa weeyaan, ilaa marka dambe ay qaataan calmaaniya, calmaaniynimo ay qaataan. Sidaas oo kale miithaal oo hadda aan joognoba, dowlatu Somaal waad garanaysaan. Dowladdana Soomaali maxaa burburiyey? Khilaaf iyo furqa iyo kala tag iyo dhibaatooyin fara badan. Ilaa yowmina haadan dhibaatada aan ku jirno weyaan. Waxaan maraynaa 40 sanatan yatiihuuna fi lardi, 40 sano baa kusii dhownahay. Marka Suudaan, Yeman, dowladaha dhan muslimiinta soo walmar, dhammaan sababta xaaladdan dhigay waa furqada ay ka tageen kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga tegey. Sidaas oo kale furqada sabab waxay u tahay maxqi alkhayri wa rafci albaraka, khayrka inay tirtirto, barakadana ay kor yeesho. Haddii baraka waayso, khayr haddaad waayso, waxaad ogaanaysaa in laga tagay alictisaamu bilkitaabi waasunna. Qodobka ugu dambeeyo oo maaragtay waqfadii ugu dambaysa aan ku soo khulaasaynayo, maxaa laga faa'iidayaa ama duruusta aan ka faa'iidayno maxay tahay? Mowduuca marka mowduuc nadari ma aha in laska sheego aayaad badan, axaadiis badan, aqwaal culamaa, ashcaar la sheego ma ahee, in la tadbiiqiyo, bimacnaa in lagu dhaqmo, in lagu camalfalo, in muslimiinta laga wacyigeliyo. Dhibaatadan maanta ay haysatana waxay ugu bixi karaan arrintaas darteeda. Waxaan ka faa'iidaysan karaa marka duruusta aan ka qaadana waxaa ka mid tahay qofkii maanta hadduu qabsado kitaabka Ilaah iyo sunnada iyo kelimatulmuslimiin, jamaacada muslimiinta uu ku jiro, daliilu salaaxi almar'i wa istiqaamatihi. Waxay daliil u tahay qofka salaaxiisa iyo wanaaggiisa iyo istiqaamadiisa ayay daliil u tahay. Waxay kale daliil u tahay oo duruusta aan ka qaadanayno yuurahu maxabat Allahi wa maxabat annaas. Wuxuu dhexlayaa qofkaas maxabbada Ilaahay iyo jaceylka Ilaahay iyo dadka maxabbadooda. Sidaas oo kale wuxuu helayaa qofkii alictisaam bilkitaab wasunna qabsado oo ku dhaqmo, tadbiiqiyo, alsacaada fi daarayni. Wuxuu xaqiijinayaa labada daar, daar addunyaa wa daar alaakhira.
Sidaas oo kale wuxuu helayaa faa'iida. Ilaahay wuxuu ka fogaynayaa shaydaanka iyo wixii la halmaalo, shaydaan haado insiga ama jinniga, iyo afkaarta cusub buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaalinaya. Wuxuu ahaanaya qof macsuum ah oo maxfuud ah, fii dimmati illaahi uu ku jiro ximaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale alictisaam billahi waxaan ka faa'iidaysanaya duruusta aan qaadana waxaa ka mid tahay daliilun calaa sidqi aliimaani wa maxabbati araxmaan. Waxay daliil u tahay qofka iimaankiisa in run ay ka tahay, ama iimaankiisa run inuu yahaba, saadiq inuu yahay, wa maxabbat araxmaan, Allah subxaanahu wa tacaala raxmaankina jeceelkiisa ayuu helayaa. Waxaan kale ka faa'iidaysanaya duruusta aan ka qaadanayno yuqawi alumma wa yarfacaha, ummadda kor buu u qaadaya. Ummadda marka cizigeeda iyo sharafteeda iyo makaanadeeda iyo maqaamkeeda iyo maaragtay wax walba waxaa soo celin karo xadaaradeeda in ay qaataan alictisaam bilkitaab wasunna, in ay mid ay noqdaan, kelimadooda hal ay noqoto, oo maaragtay imaamkood hal uu noqdo, in maaragtay ay ku kulmaan kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas oo kale qofka Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa, yaxmi min alshahwaati waashubahaat. Addoonka qofkii qabsado kitaabka Ilahay iyo sunnada wuxuu ka badbaadayaa alshahwaat iyo washubahaat. Shubahaadkoo ah afkaartaan imaanayso maalin walbaba, weliba khaasatan social mediagan iyo tawaasul ijtimaaci. Waxaad arkaysaa ama qisooyin yar dhaceenba, qof asigoo gurigiis joogo oo diinta ka baxay, walciyaadu billaah. Wuxuu mutaabicaynayay dad mulxidiin ah ooba maaragtay aaminsan Ilaahay inuusan jirinba, inkaar wujuud Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaaba marka wiilkii inuu kula joogo gurigaada, laakiin wuxuu mutaabicaynayaa ama uu la socdaa ama uu la xidhiiraa qof fikraddiisa oo khaldan, oo mulxid ah ama mushrik ah ama nasraani ah ama maaragtay calmaani ah ama caqlaani ah. Waxyaalahaasoo dhan marka waxaa keenaysaa qofka marka inuu is ilaaliyo, awlaaddiisa iyo ubadkiisna inuu aad iyo aad ugu taxadaro. Ilaahay subxaanahu wa tacala waafaji. Hada billahi towfiiq, wa sala Allah wasalam Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.